Oo aan aaminsanahay waaye, layskuma haysto arrinkan. Adaa afkaaga uga sheegtay, markaa afkaaga uga sheegtay kadib wuxuu ku yidhi sug sug.
May. Iidaa u sheegtaa kule may. Iidaa u sheegtay iida.
Areeda sug hadda Aan dhamaysto, hadhow iiga jawaab. Adaa afkaaga uga sheegtay, waxaad ku tiri saas saas, masale noocaas ahaa jirta. Wuxuu ku yidhi sida aad ii sheegtay hadday u jirto waa qabtaa, laakiin sida aad u sheegtay inay jirto caddayn Shii Maxamuud Cabdulle oo Carif ma haysto.
May. May. Joog marka.
Ku soco.
Caddeen waxaa ugu filan Sheekh Cabdul Maxamed Cariif, aniga iyo iida waa wax isqabay. Iyadoo wareystay ninkaaga arrimaha uu sheegay run miyaa, ma lagu sameeyey uu yiri. Haa nacamay tirshiiqiga waa la xiray, xoogaan lagaga furay, anna raalli ma ahayn. Waana weydii kartaa wax walaalkayo, halahaasaa muhiim ah.
Okay.
Wax kale dhanna.
Mididan Dhuunta aad ka saartay aad tiri haddaad dhihi weyso waa ku dilaa, ka waran ayadana?
Allah iyo rasuul inaan dhihin, Ilaahay subxaana qaadir.
Ayadana alla iyo rasuul ninkaan ima qabay tiri, xoogan ugu haystay. Yaan raacayna marka labadiina?
Kitaabaa war waxaa raacaysaa teeda hadday run tahay, nin guursadhe baxdhe, anna waa iska baxaa. Maalintaa arko, maalintaas
Haddaba inuu qaba xaa ka og tahay?
Yah.
Haddaba inuu qaba xaa ka og tahay?
Iyada in la qabaa ma kala jeclibe ana.
Ah.
Maalintaa arko, maalintaa fiiri.
Haddaba kala jecli. Point, point,
Maalintaa arkaa xisaabtamaynaa.
Point, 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 bartaas ku ekaysii. Maba kala jeclide, maba kala jeclide, gabadha maxaa ku daba dhigay?
Soco. Maxaa ku daba dhigaa? Waxaa i daba dhigay kufsiga beenta hadda dabada ay ka saaranta, iyadoo la qaba layma qaba ay dhehayso aa i daba dhigay. Naag la qabo marwa ah layma qaba dhehayso, diinta islaamka banaysay aan rabaa inaan ogaado, taasaan burburaya bas.
Okay, horta naagi waxay samaynayso adiga kalama tashanaysa, Xamsow. Arrinkaana waxaan rabaa arrinkaan adiga nafsiyan waa is og tahay, Ilaahayna wuu ku ogyahay inaadan rabin aa hadda afkaaga ka caddayso, kalama jecli baad afkaaga ka tiri.
Nacam. Nacam, waxaan u leeyahay waxay tahay,
Maadaama aadan kala jeclayn, sug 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 sug.
Aniga dhiiqayna ay geli saartaa dhiiqa waa ku salaamaa saaxib.
Inaan kula hadla ma ogoli, afka hayga gelgelini.
Inaa qaba caddeynteeda saa ka heli, war kale kuu sheegi maayo.
Warqadda ma haystaabay caddayntii?
Adi haddaad maslaxa wax kala rabto waa kuu kaligaa Sheekh Cabdul Maxamuud Cariif asaa kuu sheegaayo.
Warqadaa haystaa. Rundiida tahay. Hadda rundiida ha noqonin iyo nin adkaysan kara noqo, nin adkaysan kara noqo, meeshaan nuurta ma joogto.
Ma adkaysanaya, dhiiqa i wadaa waa ujeedaa, hoose wax lagaa soo durduraya, mana geli kar doodaas.
Ilaahow.
War feeri waxaas dhanka imaw.
Haniyata dhegeyso.
Ani waa tegay marka, ani waa tegay. Nabada laa yeelo, ma galaayo dood, ma geli karabo waxaan
Haniyata dhegeyso.
Hadar mi maqle?
Ku soco.
War Ilaahay amarkii tira.
Ku soco.
Rabaa kuu geeyaa maslax.
Dhegeyso adeer Xamse.
Oo gurigayga ku noolaay aniga qabiil maaha.
Adeer Xamse, dhegeyso bal daqiiqad.
Waa ogolnay, sug.
Ani u kaadi maslax ma kuu geeyaa ninka waxay.
Hadlaan rabaa horta.
Waa ogolahay, aan dhegaysano Haniyeta adeer.
Dhegeyso bal.
Aya hadal.
Wax aan kaa diidaya maanta ma laha.
Adeer Xamse.
Haniyeta.
Muxuu ahay wiilka asoo fiyowbu usoo dhaartay ura aabba hooyaday adaa waashay ma ku daynaa.
Soo noqonaa haddana anaa ku dhax.
Ma ku daynaya aabba, waa ku dilaa hooyaday adaa waashay u dhah. Wiilkii aad habartii oo waalana arkay, maamadana waxaa la dhahayay diriska waxaan ka maqlay nin shiiqa baa lagu daro oo quraan saaraayo baa qabo aa lay dhahay. Waana arkay ninka shiiqa, laakiin lama dhaqmayn iyadoo waalan. Qof waanse nin ula dhaqmi kartaa? Xaafaday lugta uga xidhneeday joogtay.
25 jirkan asmaa dhalay, 20 jirkiyaa dhalay wiilka ah.
Haddana xanta waxaa Asagaa dhala, asagaa iyadoo fiyoobay u dhashay, asagaa dhala.
Ayada muu ka dhalay?
Haa, iyadoo ka dhalay.
Okay.
Maxaa
Su'aalaan ku weydiinaa, wiilkaas ma wiilka asagana waalan oo silsiladaha ku xiran yihiin ya?
Haa, wiilkaas waa.
Acuudu billahi min ashaytaan, cidda wada waalan waayaba.
Maxaa kaloo kuu soo haray? Maamada marka iyada iyo wiilkeeda buush bay iskula xiran yihiin. Wiilka wuu dilaa xan. Haddana waxa ay soo gaartay maamadaana nuurta ee odaga hataa ka tagto, maamadan wuu u galaa habeenkii, cid ka celinaysa mala, buushay ku jirtaa, albaabka wuu albaab mala, buushka wuu iskaga galaa.
Ogolow se ah macnaha inuu fuulaa.
Haa, wuu u galaa lay dhahay. Xana wallahi anigu xaafadda joogo oon soo bixinay xan igu soo gaarto, wuu u galaa hadduu rabaa la dhahay.
Ay ka suurta gashay.
Dabaa ku arka asagoo u galaa.
Acuudu billahi min ashaytaan.
Marka ani horta Ilaahay baa iga soo bixiyay, alxamdu shukru caalamiin. Dhibaatadaas Ilaahay baa xaq baa ii soo hiliyay, alxamdulilah. Waa soomaa, waa salaadaa, Ilaahay baa gacnaha u taagtay, Ilaahay aan ku shukriya, alxamdu shukru caalamiin. Ilahay 1001 jeer baa Ilaahay ku shukriya.
Waxaa u malaynaa gabadhaas waa waalantaasoo u lahaaye waalatay hadda tan waa waalanta waalu rabaa.
Tana waa la rabay, tana waa la rabay, tana laga soo gaaray. Horta adigana sidoo kale noqon lahayd mogtaa, silsilada lagu xiri lahay, guriga lagugu dhaxayn lahay mogta.
Hadda Kenya markaa imaaday 3 bilood riyaa u maleeyay, run ma u malaynayn. Haddaan degsaday, alxamdu, haddaan degsado wallah, wallahi bilaa buubuu baa qaba, ma hadli jirin. Haddaan hadlooyaabo, ma hadli jirinbo.
Maya, dhib male. Ilaahay khayrkiisa Allah ku waafajiyo, dhibkaa ka soo baxdana Ilaahay kuguma celiyo. Hadalna layskuma qaba, layskumana furo, ma fahmaysaa? Ninkan saddexda dalaaqa wuu cadaystay caaw maanta qolkaan uu ku cadeeyey, labana in laga furay, saddex laga furay. Hadda maxaa ka rabtaa markaa erina dan iyo heella kamalihi isagu dhahayana afkiisa waa ka qornay.
Waxaas oo dhan waa haynaa maanta
Hadduusan dhehaynin, haddii lagu dhaho marka waad waalan tahay, cunugiyaa lagaa qaadanaa, sooma? Cunugeyga siyaa uu kuleeyahay ninkan ka kaleetana wuxuu kuleeyahay anaa naagtaa qabo ina adeertay waa. Meesha waa Soomaaliya.
Annagiyaaba daal Ayadu u qaba ka waran, annagiyaa daal intaan la hadlaynin.
Ma fahantee? Marka maamadanna halkaas wiilay leedahay, ilmaheeda kale waa gabdho. Wallaahi way waalan lahayd oo bilaahi oo tallaahi. Anaa marka waxaan ku iri cadaalad haa, cadaalad ma heleysee, nolol haa hesho, nagaba daayaba.
Gabadha miskiin Waddo fiicana marsiisay, waddo fiicana marsiisay, sax.
Nagaba daayaba kiiska, naga daaya.
Ayada ilaa la baxsataan oo nolol u raadisaan gaarteen.
WhatsApp-kaan uga Wallaahi WhatsAppkan lacagta uga aruurin jiray. Xitaa ani weligay qol ani aan leeyahay ma soo saarin maamadan ebed Intaan noolaa, ma fahantay?
socda. Sax.
Maamadan waa maamo iyo luqeyra. Wallaahi in badan oo ii duceyso oo aan arkaa arkay saas ay tartiibteeda u fadhidaa ka daacada. Adeer Xamsi xalaytaan heshiina ani asaga waxaan ku yiri maamadan qaylada ka daa niyoo maxkamad kumay saaranin, TikTok kuma soo fariisato, 24 saac hadalkan aa hees iska dhaaf. Way ku diiday, laba jeeraa gadaasheed guursatay, way ku hambaliyeesay. Niyo faraha ka qaad maamadan. Gabadhaada miya? Haa, anigaa kuu ballan qaadaya, waa lagu tusaaya. Haddaa ito qol uu igu imaada $20 u aruuriye, wuu tagay oo $20-ka haa la isiiyo yiri. Qolkaaga hadda maxaa keena asi?
Odaga ma joogi kara dee, sababtoo ah gabadhan miskiinta ah. Horta aniga midaan aaminsanaan ku sheegaya, qofka noocuu doono ha noqdo, qofka bini aadamka horta naftiisa asaga ma xukuma mase ma xukumo? Ma waxaad aaminsan tihiin guurka laftirkiisa in xoog lagu haysan karo diinta Islaamka? Ma laydinka dhadhiciyey gabadha hadday kasoo dhammaato inaan la qasbi karin diinta ogoshahay? U fiirsadaya, diinta Islaamka laftirkeeda oo la adeegsanayo oo la leeyahay shareecada Islaamka. Fiiri, hadday gabadhan intaad furtay ee aad rabto inaad ku noqsato, fiiri, furiinka maslaxuu ku yimaada, dagaal ku dhibaato dhacdo ku yimaadaa. Markii maslaxa la isugu yimaadana furiinka waxaa loo arkaa wanaag iyo khayr, dad baa la isugu keenaa, soo mahan? Dadki markay dhammaadaan oo la kala tago, iskama soo cesho karo. Inta baxa qofka iskama soo cesho karo. Shuruuday leedahay, waa inay gabadhi raalli kaa tahay, waa in laga wada fadhiistaa mar labaad, waa in gabadhi inay raalli tahay la dhegaystaa, kadib gabadha la soo ceshtaa. Laakiin haddii maanta naag walbo la furo ayadoon raalli ka ahayn rajactu la iska dhihi karo, dee naago badan oo niman badan oo qasab looga furay oo cabtooy ahoo dhibaato badan u geystay oo muslin iyo gaal wixiina aan la aqoon oo laga dalaaqay aa iska soo ceshan lahaa. Madaxaan laysaga dhagan yahay. Xamse xarig ou haayo xoolo kuma jiraan. Hadda idiin sheegaya ani, xarig Xamse haysto xoolo kuma jiraanba, sababto waa ninkaan u adkeysan karin hadal.
Hadda maslaxa goosha horta aa ka dhalisay saddexdiiba inay afkiisa kasoo baxdo wuu ku cadeeyey, moogta?
Maba qababa.
Ee xabadii ugu dambeysay buu wuxuu ku dhega xoogay ahayd. Maadaama uu qiil dhan la'yahay, haa, qiil dhan hadduu la'yahay, xabadii dambe xoogay ahayd.
Soo ceshtay camal. Oo aan geliyey.
Taas bas uu ku dhegay.
Oo aan geliyey.
Laakiin saddexdaba inay ka dhamaatay oo gabadhaas markay sheegtay isa beenahayn wuu cadeeyey.
Qolkaanu ka cadaystay, maanta waa cadaystay.
Haa. Labo siduu ku bixiyuu sheegay, halna siduu ku bixiyuu sheegay.
Sababta maxaa ku haystaa markaa erina Sheekh Maxamuud Cabdulla Cariif Sheekh Maxamuud Cabdulla Cariifna mausan joogin meeshaan, wadaad kalena mausan joogin. Wuxuu asaga u sheegay waay gabadhana waxayba taagan tahayba nafsadayda oo ii dili rabayba nin walaashiis dilay gabar kale ma daynaya, ma daynaya, ma daynayo, ma daynayo.
Absolutely.
Ereygaas waa aaminaa. Gabadha hadday tirahdo midyuu ii qaatay, anu waa aaminaa, sababtoo tii naaska la nuugto isku meel ay kasoo baxeen oo nafta ka siibay oo maanta qabri ugu jirto. Waxa loogala cararaya gabadhaasna wax kala maysan ahayne, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof walba oo gabadhaas wax ka geystay wanaag iyo khayr uu ka shaqeeyey. Gabadhaas ka fogeynta ninkaas laga fogeeyey nafteeda lagu badbaadiyey.
Wuxuu kuleeyahay ma rabo, at the same time wuxuu kuleeyahay waa rabaa, nama nin ma guursan karto. Haddana wuxuu kuleeyahay ani iyada uma baahni. Haddana wuxuu kuleeyahay wixiisa dhanba xujo waa xujo ka dhigta game oo xujaha soo dhegsada haddaa rabin.
Mid kale kaloo ka daranaaba jirtaba. Gabar waxaa jirta 25 jir wiila u dhashayoo oo waalan oo xarig ku xiran oo markuu rabo iska isticmaalo. Abaayoy Nuurto, gabadhaas yaa waaye? Nooga sheekee.
Nuurtaa shalay cadaysay, haa.
Ay ugu dambeysa naqsigii dambe markuu ugu laabtay ayadoo jiranaan tagay mahu ku ogeyn gabadhaas Jirre ani.
Jiro noocee ah? Jiro noocee ah?
Waali waali.
Asaa waalan, haye.
Marka sheekadii dadka deriska xataa way ogyihiin maogtahay. Waan wareestay, maxaa ku dhacaysaan, maxaa ka dhigay? Waxaa lay dhahay xataa uur bay yeelatay, si u yeelatay wuu dil buu uga soo riday. Waxaan kaloo maqlay inuu muxuu ahay asaga iyada waala iyadoo fiyo u guursaday. Wiilka hadda lugta ka xiran oo maqan oo Kismaayo jiro Oo dhahay hooyo Hooyaday adaa waashay aabba.
Soo qabo. Anaa ku dhahay.
Haye.
Aabihii marka wiilka soo imaaday, wiilka haddana asigii waa waashay. Maamada inuu asiga waalay aan lay sheegay marka ani tagaaya, laakiin maamada way waalneed. Nin kale oday duqa oo shiiqa ah qabaa lay dhahaya.
Cayaar muud galmood.